Daawadayaal, waxaanu idiin haynaa xog cusub oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya beddel uu ku sameeyo qaar badan oo ka mid ahaa garbihii ay ku duuli jirtay kooxda Nabad iyo Nolol ee xilligan iyagu xilalka kala duwan ka haya hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa magacyada shakhsiyaad gaar ah oo markaasi hadda ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana si aan gambasho lahayn markaasi uga tirsan kooxda Nabad iyo Nolol, oo iyagu markaasi saacadaha soo socda laga yaabo in xilalka laga xayuubiyo. Weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar kale oo ka mid ah magacyada shakhsiyaadka laga yaabo in lagu bedelo oo hadda liiskooda markaasi uu ku diyaarsan yahay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Tan iyo markii uu dalka isbeddel doorasho ka dhacay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka Soomaaliya la wareegay markii labaad bartamihii Mey ee sanadkan dhammaadka sii maraya ee 2022, ayaa waxaa si weyn la isku weydiinayey halka ay ku dambeyn doonaan xubnaha ka tirsan kooxda Nabad iyo Nolol ee markaasi dabcan iyagu weli xilalka ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa jira mas'uuliyiin jagooyin kala duwan haya oo ka tirsanaa kooxda Nabad iyo Nolol, islamarkaana ilaa iyo hadda isbeddel aan lagu sameyn. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ciidan oo iyaguna si aan gambashalayn u taageerayey nidaamkii shantii sane ee Farmaajo uu dalka ku hagayey. Warar lagu kalsoonaan karo oo xilligan aanu helnay kana helnay madaxtooyada dalka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi samayn doono xilka qaadis iyo magacaabis xilal cusub. Sida xogaha gaarka ee aanu helayno ay tilmaamayaan, Madaxweyne Xasan ayaa xilka qaadis ku sameynaya qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, halka sidoo kalena uu magacaabi doono kuwa cusub oo markaas bedeli doona shakhsiyaadkan. Walow xogtan warar kala duwan ay soo baxayaan, qaarkoodna ay tibaaxayaan in laga yaabo saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo isbeddelkan, ayaa haddana xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud xogaha aanu kelina waxa ay tilmaamayaan in markaasi la diyaariyey magacyada mas'uuliyiinta xilalka laga qaadayo iyo kuwa cusub ee markaasi la magacaabayo. Waxaana la filayaa in si rasmi ah madaxtooyada Soomaaliya ay u shaaciso magacaabista iyo xilka qaadista mas'uuliyiinta xilalka laga xayuubinayo ee aan xogaha ku helnay. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabdulqaadir Caana Boore. Sidoo kale waxaa isna xilka laga qaadaya guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali. Sidoo kale waxaa ku jira dadka iyana xilka laga xayuubin doono haweeneyda arrimaha bulshada gobolka Banaadir ku magacaaban Basma Caamir Shakeyti. Xogaha aanu helnay sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo weliba maaliyadda gobolka Banaadir markaasi la diyaariyey qofka lagu bedeli lahaa Caana Boore, waxaana la soo wadaa oo booskaasi loo qorsheynayaa Ciise Guuran in lagu magacaabo, halka booska Caliyare Cali ee guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda isna loo magacaabayo Maxamed Axmed Diiri Yabooh. Wallow la leeyahay muran ayaa ka taagan booska Caliyare in beel kale ay markaasi hesho, inkastoo la leeyahay beelaha Habargedir xilkan ciddii doona ayaa markaasi laga siin karaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu markaasi dabcan isbedello ku sameeyo hoggaanka ciidamada qaybahooda kala duwan sida militariga, booliska iyo sidoo kale asluubta, kuwaas oo iyaguna si weyn isha loogu hayo xilalka ay hayaan Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliska, iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Labadaba waxaa la leeyahay isbeddelka ayaa saameyn doona, walow ay ka soo horayso isbeddelka lagu dhawaaqi doono xilliyada soo socda ee markaasi dabcan lagu magacaabi doono xubnaha ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Madaale ku-xigeenada u noqon doona. Inkastoo qaar ka mid ah xubnaha iyagu markaasi shaqada laga joojin doono, beddelkoodana la magacaabi doono xubno kale, la leeyahay weli waxay ka tirsan yihiin kooxda Nabad iyo Nolol, haddana waxaa la leeyahay waa kuwo shaqadooda markaasi daacada u gudanaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqanaya mid markaan beegsi toosa ku sameynaya dhammaanba dadkii la soo shaqeeyey maamulkii Farmaajo.